Dhalinyaro iskeed isu xilqaama ayaa munaasabad qada ah waxa ay magaalada Muqdisho ugu sameeyeen qaar ka mid a dhalinyarada derbijiifka ah. Waxaana warbixin arrintaa ku saabsan inoo soo diray wariyaheenna Saafi Cabdicasiis Cali.
Dhallinyaradan oo si iskooda isku xilqaama una istaagay inay farxadda ciidda la qaybsadaan carruurta darbijiifka ama horay ugu dayacnaa waddooyinka Muqdisho oo hadda laysku soo ururiyey loona sameeyey xarun lagu dhaqan celiyo ayaa waxay u sameeyeen qado, iyagoo kula damaashaado meelo ay ka mid tahay xarunta Beerta Nabadda ee Muqdisho. Cabdinuur Maxamed Axmed iyo Cabaas Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa dhallinyarada u istaagay tallaabadan ku dayashada mudan ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay ugu suuro gashay hawshani.
Inay ku daydaan 17-ka qof iyo 18-ka qof ee lacagaha yaryarkaa isku daray si carruurtan looga farxiyo. Waxaa ugu horreeya nin la yidhaahdo Aadan Daahir Salaad, Aadan Suxayfa, Cabdinuur Maxamed Axmed, Xasan Maxamed Hiraabe, Maxamed Cali Afrax, Xasan Cali Geesey, Zahra Cabdikariin, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, wasiirka howlaha guud iyo dekada iyo howlaha guud iyo dib u dhiska, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo xildhibaana, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo xildhibaana, Abuukar Sayid Cali, Siciid Axmed Bulbul, Maxamed Shiino, Maxamed Macalin Wehliye, Cabdixamiid Xasan, Cabdiraxiin Aadan, Cabaas Cabdi, Badre Yuusuf, Axmed Saalixi, Shaafici Maxamed, Axmed Gallad iyo Zakariya Ismaaciil. Intaasaa markay arkeen fariintii aan Facebooka soo dhigay, taleefonkeyga lacaga kusoo xawilay $700 gaaraya. Lacagtaasaana maanta carruurtan uga farxinaynaa. Markaan halkan ka tagnana waxaan geyn doonaa Muqdisho Guest House si ay ugu ciyaaraan alaabaha yaalla, macmacaan iyo cabitaan iyo waxna u helaan. Maanta waa baashaalkiina ciida.
Ee aan maanta la ciidayno, maanta waxaan la qadaynay dhallinyaradan annagoo dhowr dhallinyaro ah. Salligaan la fadhiisanay, weele waxaan ka cunnay. Waxa ugu weyn oon ka bartay waxay ahayd wax kasta oo loo keeno annaga inaga bilaabayeen. Dhaqankaas shalay maysan aqoonin, waa la baray. Waxaan maanta sidoo kale soo wadnay walaalkeen Ismaaciil oo wiil dhallinyaro ah, walaalkeena nala dhashay, laakiin wuxuu helay dugsi, wuxuu helay waxbarasho, wuxuu helay caafimaad, wuxuu habeenkii helaa home teaching. Waxaan u soo wadnay maanta annagoo u sheegin meeshaan aadayno. Waxaan idhi xafladaan aadaynaa, soo bax. Markaan keenay ilmaha, markaa u keenay, marka hore waa cabcabsanaaye, laakiin 5 daqiiqo kadib ilmihii wax la cunaaya isagana.
Sahra Cumar Xasan, marwada madaxweynaha dalka oo ka qayb gashay damaashaadka dhallinyaradani u sameeyeen carruurtan, ayaa sheegtay in tallaabada ay qaadeen dhallinyarada Soomaaliyeed ay tahay mid ku dayasho mudan.
Ilmaha inta dhimanna insha Allah waa ururin doonaa, laakiin bal horta ayagaan maaragta rabnay inaan maaragta ogaano kuwa kale inay u baaqaan oo ay nolosha ay kuwan hadda ku nool yihiin inay qolada kale tusaan oo ay maaragta iska dhaafaan derbiyada ay maaragtay ay meelaha ay ku gagabanayaan, luuqyada ay galaan, in la qabto ama maxay ahayd la xanaaneeyo. Wax kale ay u arkayeen ilmaha la xanaaneeyay inayan gaal shira ku jirin, dad maaragtay waalidkood ay xanaanaysanayaan inay maaragtay yihiin ayaan tusayna. Dowladooda xanaanaysatay, ummadda Soomaaliyeed maaragtay gacan weyn ka geysatay. Qof kasta oo Soomaaliya ma rabto in la yidhaaho maxaa tari laheed iyo maxuu tari lahaa in la dhaha maba rabaan. Soomaali waatan iyadaa wax taraysa ilmahan, ayagaa garabka hadda ka haya, ayagaa xanaanaysta.
Qaar ka mid a carruurta damaashaadka loo sameeyey ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda, iyagoona soo dhoweeyey damaashaadkanay u sameeyeen dhallinyarada Soomaaliyeed.
Noloshaan waa nololeysa, waxbarasho haasnaa, cunno haasnaa, jiif haasnaa. Maamsaar madaxeeda kor, Ilaahu khayr sii, Ilaahu khayr sii Maamsaar. Qofkana gacan qabtay, Ilaahu horteeda khayr, gadaasheeda nuur, Ilaahu wax khayr qaba sii.
Dhiirigelinta iyo jacaylkan ay dhallinyaradan u sameeyeen carruurtan ayaa keenaysa inay aada u soo celiso niyadda carruurtani. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.